Salaamu calaykum walaalo. Walaal, iska warran. Ilaahay baa walaal inoo roonay. Waa dhawey, halkaad joogtaa? Deera Mall.
Ugu yaraan 16 sano oo dugsiyada iyo jaamacadaha ay ku jiraan dhallinyarada waxbarashada tooskaa dhigta ee Somaliland, waxaa intooda badani ay welwel la kulmaan wakhtiga ay u gudbaan marxaladda macaashka ee uu bilaabmo geediga shaqadoonku. Badankoodu waxa ay isla waayaan waxyaabaha ay jaamacadda ku barteen iyo boosaska shaqo ee ay rajaynayeen. Injineer Dacar Jaamac Maxamuud 4 sano ka hor waxa uu dhammeeyey jaamacadda oo uu ku bartay cilmiga dhismaha, civil engineering. Hase ahaatee, weli kuma uu guulaysan inuu ku shaqeeyo cilmigii uu bartay ee tamarta badan iyo tacabka dhaqaaleba kaga baxay.
Waxaan ka baxay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waxaan bartay civil engineering. Waxaan ka baxay sanadku markuu ahaa 2016-kii. Ujeedada aan ka u bartayna waxay ahayd inaan cilmi ahaan iyo xirfad ahaan labadaba oo aan ku shaqeeyo. Meelo badan baan try gareeyey. Marka koowaad, shirkadii World Remit ee xawaaladahan ka shaqeeyey. Markii dambena waxaan u wareegay restaurant cunto, kaasaan ka shaqeynayay oo aan maamul ka ahaa 4 sanadood. Markii dambena waxaan u wareegay oo aan ka shaqeeyey shirkad dawooyinka ah oo aan marketing u ahaa, marketing manager u ahaa muddo 2 sanadood ku dhow. In maantoo aan kula hadlayo aynu magaalada Hargeysa ku sugannahayna, waxaan ku shaqeeyaa taxi dhaweeye ah. 5-tii bilood ee u dambeeyey ayaa taxi ku shaqeynaya.
Injineer Dacar waxa uu aaminsan yahay in dhallinyarada waxbaratay aanay wakhtiga dayicin oo shaqada ay ka bilaabaan barta ugu fudud ee la heli karo.
Horta marka hore waxaa doonaya dhalinyarada waxbartay inaan u sheego: dunidan aynu ku nool nahay, meel kastaad joogto, dunida riwaayada kama jirto. Waxaweye, qofku wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto. Wuxuu kaloo u baahan yahay inuu ku xisaabtamo wuxuu bartay iyo waxa uu heli doonaa inaanay isku xidhmi karin ama ay isku xidhmi karaan. Labadaaba waa inuu ku xisaabtamaa intuu jaacadda ku jiro. Marka in la shaqaystuun baa loo baahan yahay. In xafiis la iska rajeeyo oo AC la rajeeyo oo la isdhigto oo la isdhiibo ayaan kasoo horjeedaa runtii.
Markii ugu horreysay ma isku dayday inaad shaqada heshid?
Ha, waan isku dayey. Meelo badan baan ka raadiyey, maan helin. Waxaana ku rajaweynaya inaan helayo, laakiin inta ka horeysa miyaa fadhiya? Maxaa lagu sugaya? Su-aashaasay tahay in qof kasta oo wax bartay oo wuxuu bartay wax ku waayay inuu isweydiiyadii.
Haddiiba ay kuu soo baxdo shaqadii aad cilmigaad baratay, maxaa kula gudboon imanka?
Dee inaan qabsado baa ila gudboon. Eeg, waan sugayay dee. Waa shaqo, shaqo ku sug.
Inkastoo aan jaamacadaha lagu baran xirfadaha fudud ee lagu shaqaysan karo, islamarkaana aanay furnayn dugsiyadii farsamadu, kumanaan dhallinyaro ah oo jaamacadaha dhammeeya waxa ay sannad kasta qali jebiyaan iyagoo hankooda uu ka sarreeyo shaqooyinka hoose ee la heli karo. Taasina waxa ay kor u qaadaa heerka shaqala'aanta ee ka jirta gudaha Somaliland. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, waxay dhallinyarada jaamacadaha dhameeyey ku gubaabinaysaa in haddii dayaxa la waayo ay xidigaha ku sii gudaan, taladaas oo u dhiganta in shaqadii suuragal aba laga shaqeeyo inta qof kastaa uu helayo midda uu ku hamiyaayo.
Waxaa ku jirtay maanso uu leeyahay Hadraawi baan filaya: "Marka hore sariir raadi, salli iyo barkimo doono, saddexdaba haddaad weydo, hadda saantu ceeb maaha." Marka waxaan leeyahay dhallinyaradayada qiimaha badan ee waxbaratay, jaamacadaha ka qalin jabiyey, waxa weeyaan marka hore xafiis raadi. Haddii aad weydo oo aad ku soo bixi weydo, inaad barato dhismaha ama aada hudheelka barataa shaqadiisa oo aad cooking-ka taqaano iyo wax cunto karintu, hadda midna ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeba inuu qofku bilaa camal ahaado. Rasuulkaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu leeyahay ayay ku jirtay: "Alcamal falaysa ceeb walow kaana xadab." Macnaa qof waxaaba guran ha ahaadee, shaqadu ceeb maaha. Marka waxaan usoo jeedinayaa ugu dambeyntii oo aan leeyahay: ku dadaal inaad ka baxdid shaqa la'aanta, laakiin ha ku dadaalin inuu hankaagu miis iyo kursi iyo qalin iyo waraaq la isa saaro oo keliya u noqdo.
Haddii dhallinyaradu ay aqbalaan shaqooyinka hoose ee ka jira gudaha, waxaa la aaminsan yahay inuu hoos u dhacayo heerka shaqola'aanta ee Somaliland, islamarkaana gacanta muwaadiniinta ay soo gelayaan kumanaan shaqo oo ay ka macaashaan ajaanib waddamo kale ka soo shaqo tegey. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.